Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegayna, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, tan iyo intii saaka ama saqdii dhehe habeenkii xalay ahaa weeraradii lagu qaaday Iiraan iyo ilaa ay haatan faahfaahinta dheeraadka ee kasoo baxaysa diblomaasiyiinta iyo khubarada militariga ee kala duwan, waxa ay Iiraan sheeganayso, Israa'iil gudaheeda waxa ka socda iyo warbaahinta wararka kala duwan ee markaas ugu waaweyn ay isla dhex marayaan. Waa 19-ka bisha afraad 2024-ka. Daawade, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waxaynu idin leenahay fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaanba. Muuqaalkaas haatan aad arkayseen dib ayaa nooga imaan doonaa, balse marka hore, ilaa iyo haatan maxaynu la soconnaa oo dhacay? Maxaa la kala sheeganayaa? Warar muhiimad iyo culays gaara leh ayaan jeclahay inaan ku bilaabo, oo ay ka mid yihiin: wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sheegay, Xuseen Amiir Cabdilaxaani ayaa sheegay in ay Israa'iil habeenkii xalay ahaa kusoo weerartay waxa uu ku tilmaamay mini drones, diyaarada yaryar oo aan tayo badan lahayn oo kuwa markaas ayagu iskooda isku wada ah ayaana lagu soo weeraray, ayuu yidhi, kuwaas oo haba yaraatee aan geysanin, buu yidhi, wax dhaawaca ama dhimasho ah ama khasaare aan geysanin. Bartamaha dalka Iiraanna lala beegsaday, ee magaalada weyne caanka ee Asfaan la yidhaahdo ayaa lala beegsaday, ayuu yidhi. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, ciidamadeennu inay ka hortageen, diyaar iyo heeganna ay ugu jireen wax allaale iyo wixii dibadda ugaga yimaada in iyo gudahaba inay ka hortagaan. Hadalkaas dib ayaan u dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu u jeestay intaa kadibna uu ka hadlay saxaafadda reer galbeedka ee dhinaca Israa'iil u janjeerta, ayuu yidhi, ayaa waxa ay gudbinayaan, ayuu yidhi, warar aan sal iyo raad lahayn oo Israa'iil markaas loogu cimaamadayo oo la leeyahay waa guuldarayseen, ayagoo guuldarratii u weyneyd dhex fadhiya, ayuu yidhi. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir Cabdilxaan, ayaa saas u hadlaya. Haddaba daawadayaal, marka ugu horreysa, intaanan wax kale u guda gelinin, waxaa xusid mudan magaaladan Asfaan inay tahay bartamaha magaalada, bartamaha dalka Iiraan. Israa'iil inay halkaa weerardho, fariinta ay dirayso khubrada militarigu waxa ay leeyihiin waxa ay tahay Israa'iil inay haysato awood ay ku gaari karto meel kasta oo Iiraan ka tirsan, ayay leeyihiin. Isla mar ahaantan xaruntan waa meel markaas military research center uu ku yaallo, nuclear uu ka agdhow yahay, xarun aad iyo aad loo waardiyeeyo weeye. Marka fariinta Israa'iil ay diraysay: waanu idiin jeednaa, waanu idin soo gaari karnaa, awooddeeda iyo tayadeeda iyo tabarteedaba waanu leenahay, ayay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin khubarada militariga ee arrimaha Bariga Dhexe aadka u faallaysa. Arrintaas meel loo dhig, aynu u soo jeensanno dhinaca kale. Waxa Israa'iil ayada laftigeedu ay leedahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in dagaalka uu ku qaaday Iiraan ee falcelintii ka dhalatay 13-kii bisha weerarkay ku qaadeen, taas oo ay ka horreysay 1-dii bishan haatan aanu ku jirno in safaaradda Iiraan ay Israa'iil weerartay. Inkastoo aysan iyadu sheeganin, haddana waxaa laisku wada waafaqsanyay in ayagu ka dambeeyeen. Waana siyaasad fog oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin: marka ay waddan weeraraan, marnaba ma sheegtaan inay weerareen si aan markaas falcelin ogaga imaanin. Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa, sida dagaalka Gaza oo kale, dagaalkan inuusan hadaf iyo ujeeddo midnaba uusan lahayn. Hadaf ma lahan, ujeeddo ma lahan, sababtu u weeraray ma sheegi karo, ma macnayn karo sababta uu ay Israa'iil u aamusan tahay, ayaa lagu yiri warbixin maalintii maanta ahayd, saaka, xalay habeenbarkii weerarkii la qaaday ilaa iyo haatanna Israa'iil ay u aamusan tahay yool inuusan dagaal ku lahayn, su'aalaha kharaar Netanyahu uusan ka jawaabi karinin, isla mar ahaantaasna meeshii Gaza oo kale uu yahay ayaa muuqata, ayay leeyihiin khubrada ayada laftigoodu ka faallooday arrimahan. Waa hagaag. Haddaan Netanyahu, daawadayaal, intaas ugaga soo tagno oo aynu nimaadno wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war muhiimadiisa la warisay. Waxa ayna wakaaladdu xiganaysaa sargaal sare oo ka tirsan Iiraan. Sargaalkan hadalka uu sheegay hoosta aynu ka xariiqno. Waxa uu yidhi: weerarkii diyaaradaha ee xalay saqdii dhexena lagu soo qaaday, marka aynu qiimayn ku samaynay, ayuu yidhi, waxaa noo soo baxday diyaaradahaanu inaysan ka imaanin badabadda dalka Iiraan oo Israa'iil diyaarado ka soo kacay oo lagu weeraray, mana lagu soo weeraray ma aha ayaa noo soo baxday, ayuu yidhi. Laakiin waxa ay saansaantu tusaysaa in diyaaradahanu gebi ahaanba Gudaha Iiraan ay kasoo kaceen. Na halkan xog weyn ayaa ku jirta. Sidee diyaaradahan oga soo kaceen gudaha Iiraan, isla mar ahaantaasna ay Iiraan u weerareen? Halkaas waxaa ka muuqda ayaa la leeyahay gaabis iyo habacsanaan weyn dhinaca sirdoonka, ka hortagga iyo tabaabushaynta ayaa waxaa ka muuqda ayaa la leeyahay markaas habacsanaan weyn. Waa haddii sargaalkan waxa uu sheegaya Iiraaniga ay sax yihiin oo Reuters la hadlay. In gudahaagii laga kalluumaysto inay Israa'iil gaadho ayada laftigeeda ayaaba fartiin ah ayaa la leeyahay. Waynu kaa dhex kalluumaysan karnaa, isma og aqalkiibay aslisaaba la oran jiray. Marka arrintan waxaa la leeyahay dhinaca militariga, dhinaca sirdoonka, ka hortagga militariga Israa'iil ama cid kasta oo Iiraan doonaysa inay markaas amnigeeda gorgoriso, waxa ay ku tahay fashil. Laakiin weji kale ayay arrintaanu leedahay, waana ujeeddada aan usoo qaadanay. Waxaana jeclahay idinka laftigiin inaad ka falanqaysaan, dad xog ogaala dunida la socda ayaa tihiin. Dhinac kale haddii aynu ka eegno haddaba Iiraan, waxaynu ognahay Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiskoo la isku daray inay la eg tahay dhul ahaan. Haddii diyaaradahan markaas dad Iiraaniyiina oo markaa la soo adeegsaday ay qorshahan fuliyeen, waddamo waaweyn ayaa gudahooda laga kalluumaystaa oo tacdiye iyo dhibaatooyin laga geystaa. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay Iiraan halkaas waxa ay haysataa markaas wax ay ku garnaqsato, oo dabaddeedii loogagama imaaninoo xuduudkoodii way xiratay, laakiin kuwii gudaha mid ka mid ah ama kuwo ka mid ah ayaa arrintan fuliyey. Laakiin Iiraan dibadda Israa'iil ku dhici weyda inay uga timaado, oo madaafiic baanu kusoo tuurnay Israa'iil, Iiraan kusoo tuurnay, sal iyo raad ma lahan. Israa'iilna arrintaa kuma dhacdo, iyadoo xiirinaysa waxyaalaha dhowrkaa soo socda. Kow, beesha caalamka oo culays fara badan saartay. Labo, iyada oo markaas Israa'iil markaas ay ka baqanayso waxa falcelinoo markaa ka yimaada iyo cududda military ay Iiraan leedahay oo aan loo barbar dhigi karinin ayaa la yidhi. Inkastoo markii ay fire power noqoto Israa'iil ay hub ka badan haysato tan Israa'iil, haddana Iiraan, Israa'iil ay haysato hub ka badan kan Iiraan kana casriyaysan ayaa lagu yiri warbixinta. Haddana Iiraan waddan la dhayalsan kara ma ahan. Awood iyo cudud military ayay leeyihiin iyo ciidan heegan ku jiroo fara badan intaba. Habeenkii 13aad ee Sabtidiina soo dhaaftay, subaxii Axadda weerarkii ay qaadeenna waxa ay daliil cad u tahay ayaa la yidhi Iiraan in ay beddeshay shaxdu say soo ahaan jirtay dhowr iyo 70kii sano lasoo dhaafay. Waayahay, haddaba Israa'iil kuma aysan dhicinin in ay markaas dibadda kasoo inay Israa'iil soo weerarho, laakiin gudihii Iiraan ayay dad ka adeejisay ayaa la leeyahay. Labadaas kee ayaa caqliga u dhow markaad idinku qiimaysaan? Ma gudaha gudahooda waxaa laga fuliyey mise dabaddaa laga fuliyey? Arrintaas soo socota ayaa macno u yeelaysa. Waayahay, idaacadda ABC News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sargaal la hadlay ayaa sheegay oo Maraykana in markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay saddex diyaaradood ama aircraft waxay yidhaahdaan ay ku weerareen Israa'iil, kuwaas oo misaylo weerarka u adeegsaday. Now, wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan wuxuu yidhi saddex diyaaradood oo drones oo yaryar oon macno lahayn baana lagu soo weeraray buu yidhi. Sargaalkan Maraykankana waxa uu sheegay ABC in markaas saddex aircraft ama diyaarado lagu soo weeraray Israa'iil oo markaas misaylo loo adeegsaday weerarkaas. Halkaas waxaynu ka ogaan karnaa labadooda markaynu isu geyno iyo warar kale oo fara badan oo isu soo tarayaba in saddex weerar uu dhacay. Diyaarada miyaa loo adeegsaday? Yes, diyaarada in loo adeegsaday isku wada waafaqsan yihiin ninkan Maraykanka u hadlay iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Laamaha ammaanka ee ciidamada militariga Iiraan laftigooda ayaa qiraya, sidaanu muuqaal hore idinkula wadaagnay. Halkaas waxaynu isku waafiqi karnaa in markaas saddex weerar oo diyaarado loo adeegsaday ay jiraan. Diyaaradahana ma missile bay wadeen mise ma aysan wadanin? Waa arrin kale weeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi sarkaalkan la hadlay idaacadda ABC News, waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxa ay ku weerar tageen saddex aircraft ama diyaaradood ayay ku weerar tageen oo markaas saddex missile la waday, kuwaas oo markaas lala beegsaday ayuu yidhi Iranian Air Force, ciidamada cirka ee bases-kooda ayaa lala beegsaday ee Iiraan ayuu yidhi, iyo military radar. Arrintaasu muhiimad ayay leedahay. Radarku waxa baasha wareegtay ee markaas hawada waxa soo galo oo dhan la socota. Maxaa yeele, taas haddii lagaa damiyo, communicationkaagi ayaa damaya, waxayna sahlaysaa in markaa lagu soo dhaco ama toos lagu weeraro. Radarkaas iyo air military, aan idhaahdee air defense iyo radar ayaa lagu weeraray goob ka ag dhow ayaa la yidhi, goob ka ag u dhow nuclear facility ayaana la weeraray, oo meeshii Asfaan oo aynu ka hadlaynay, oo markaas xarun muhiim u ah weeyaan. Ninkan waxau intaas ku daray Israa'iiliyiintu they limited their attack, weerar weyn oo lixaad leh Israa'iiliyiintu sooma qaadanin. Here is another clue. Waa mar kale oo aanu halkan kala soo dhexbixi karno macluumaad u baahan inaanu maskaxdeena ka shaqaysiino. Sababta Israa'iil ay u tiri waa aargoosanaynaa, haddana ay u xadiday weerarkeedu waa maxay? Ninkaanu sida uu sheegayo, magaciisa la qariyey. Shaxda haddaba aynu baandhayno. Waa midda koowaad ee in ay Israa'iil doonaysay markaas inay fartiin tiraahdo ee dirto, ay tiraahdo: "Waxaad nagu samayseen dhaawac fara badan nagama soo gaarin, intii oo kale ayaanu idin gaarsiinay." Waa mid ayaa la leeyahay, laakiin doodaas waa mid daciifa ayaa la yidhi. Maxaa yeelay, Iiraan weerarkii ay qaaday khasaare inuu geystay ayaa la xaqiijiyey, kaas oo naf iyo maal aan ahayn, inkastoo gabar yar ay soo gaadhay, dhaawac ka soo gaaray, laakiin waxa uu ka dusay markaas difaacii systemka ee Israa'iil ayuu ka dusay. Dabadeedna meelihii ugu khatarsanaa ee ugu waardiyaha badnaa, ugu xasaasisanaa ayaa shan gantaal u gudbeen ayaa la yidhi. Oo taas Iiraan waxay ugaga dhigan tahay weerarku keliya maahane, guul ayaa la leeyahay. Laakiin Israa'iil way xadiday weerarka ay qaadaysay. Waa midda koowaade, waxay u xadiday markaas ayaa la leeyahay fartiintaas ay diraysay. Labo, iyadoo doonaysa beesha caalamka inay qanciso. Iyo saddex, weerarkaba inaysan iyadu qaadinin ee madaxa loogu weyneynayo oo la leeyahay ciyaartu iminka waa barbardhace, inaanu kala weecanno amay ku habboon tahay, oo markaa qolo walba ay doonayso waxba iskumaynaan gaarsiinin, annaguna waxba idinma gaarsiinin, nabadgelyo, aynu kala dhammaano. Arrintuna sidaas inay tahayna waa loo badinayaa. Ninkan mas-uulkan Maraykanka la waraystay intaas waxa uu ku daray, arrintaanu waxa ay tusaysaa oo kale ayuu yidhi Iiraan ayna ogaga dhigan tahay in magaaladaas bartamaha oo dalka ku taala la weeraray, in ay markaas Israa'iil awood u leedahay ayuu yidhi inay weerarto. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo wararka dheeraadka oo markaas naga soo gaaraya dagaalkii xalay iyo weliba kii ka horreeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waxaa kaloo arrintan xaqiijiyey nuclearka Iiraan inaan la gorgorinin. Hogaamiyaha u qaabilsan hay'adda IAEA ee United Nationka hoos timaada ee markaas u qaabilsan arrimaha nuclearka iyo xadidaadiisa iyo controlkiisa ayaa xaqiijiyey haba yaraatay in aan nuclearka Iiraan wax dhaawaca ama dhibaataa meel ay kasoo gaareen aysan jirinin, laakiin ka digay halista ka imaan karta haddii nuclearkaas uu qarxo iyo saameynta uu caalamka ku yeelan karo. Iiraan waxay tiri nuclearkeena lama gorgorinin, loomana soo dhowaanin. Ninkan independentkana waxa uu sheegayaa arrintu inay sidaas tahay oo ay sax tahay. Waxaynu haatan, daawadayaal, u gudbaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, safaaradda Ruushka, safaaradda Iiraan ee Moscow ku taalla. Kulan xasaasiya ayaa ka dhacay muddo yar ka hor oo saacadii bar laga joogo inta aanu xogta ku hayo. Halkaas kulanka ka dhacay muuqaal laga soo duubay aan idinla wadaagno, dabadeedna aynu, haddii Alla yidhaahdo, aynu isla eegno bal xaaladdu siday tahay. Waa hagaag, fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan ee barnaamijkan kala socotaan. Sidoo kale Brit Somali TV rukunta saan idinkana waxba idiin dhaafinin, annaguna markaas tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Waayahay, kulanka aan ka hadlayno kulankan weeyaan. Safaaradda Iiraan ee Moscow ayuu kulankaanu ka dhacay. Waxa uuna daaran yahay, waxaa loo dabaaldegayaa Iranian National Army, maalintii la yegleelay ciidanka militariga ee Iiraan. Safaaradda ayaa markaas soo casuntay ninkan haddan meesha taagan idiin muuqda ee Ruushka ah ee hadlaya, oo ah markaas ninka ku xiga sargaalka ciidamada Iiraan Ruushka haysta ku-xigeenkiisa ah, Alexander Fomin baa la yidhahdaa. Waa nin markaas xubin sare ah, islamar ahaantaasna dhowr arrimood oo muhiima uu ka hadlay ayaan jeclahay idinla wadaago. Waxa uu yidhi heshiiska ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan waa mid qoto dheer ayuu yidhi, Oo markaas faraciisa dhulka markaad u eegtid badda hoosteeda meesha ugu hooseysa ku jirta, waa hadalkiisii turjumaadiisii, cirkana gaarsiisan ayuu yidhi, ayaa naga dhexeeya ayuu yidhi. Haddana waa mid wejiye fara badan leh ayuu yidhi. Waxa uu kaloo ka hadlay weerarkii 1dii bisha ee lagu qaaday Iiraan ee safaaradoodii ku taalay dalka Syria, gaar ahaan magaala madaxda Dimashq. Wuxuu intaa ku daray uu yidhi weerarkaas Iiraan lagu qaaday waxa ay tustay Iiraan siday diyaar u tahay ogana jawaabayso in ay marka kaas ayuu cambaareeyey weerarkii Iiraan ay qaadayna. Waxa uu yidhi waxa ay tusaysaa Iiraan siday diyaar u tahay, karaamadeeda iyo dignitygeeda iyo sharafteedana ay u diyaarsanayso, ay u waardiyeysanaysa ayuu yidhi. Ninkan haatan hadlaya laftigiisa ayaa sheegay, oo ah shaksi markaas specialist ku ah ama takhasus dheeraada oo la xiriirka Ruushka iyo Iiraan u dhexeeya, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay weerarkii Iiraan ay qaaday inuu bedelay shaxdii caalamka oo dhan, gaar ahaan ayuu yidhi Bariga Dhexe. Waxaana muuqata ayuu yidhi Iiraan tilaabaday qaaday in ay kaga dhigan tahay waa cusub kooxaha, gaar ahaan ayuu yidhi markaas iyagu iska caabinta loo yaqaano. Waxa ay u tahay ayuu yidhi dhiiragelin iyo inay markaas sii wadaan weeraradii campaignkooda inay sii wadaan ayayna ogaga dhigan tahay ayuu yidhi. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa muuqata caalamkuna uu rogrogayaa falcelintii Iiraan iyo weerarkan Israa'iil aysan weli sheeganin. Waxaa xusid mudan qalalaaso siyaasadeed oo aad u ballaaran inuu ka jiro gudaha Israa'iil oo la doonayo markaa in xilka loogaga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha haatan xilka haya ee Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo in hoosta laga xariiqo loo baahan yahay laftigeeduna, Netanyahu dadka aad u falanqeeya siyaasadiisa iyo markaas muddadii dheer uu xilka hayay ama siyaasadda Israa'iil uu lugta ku lahaa intaba, inay leeyihiin waxa uu ku caanamaalaa oo keliya, waa si iyagu hadalka u dhigeene, inuu dagaal socdo oo weerar uu jiro oo markaas Israa'iiliyiinta uu kalsooni kaga helo inuu yahay nin asagoo ayaga difaacaya, taasina ay u sahasho inuu markaa xilka uu sii joogo.